Xakameeyo dhimashada oo aan la ogolaanin. Sababta aan shalay usoo qaatay aan idinkuugu dhahay, dadka degan magaalada Muqdisho waa dad xun. Dadka dhanna ma wada aho, dadka qayb ka mid ah waa dad xaasidiin ah. Wixii dhinta iyo wixii kale ma kala jeclo. Aniga dadkii aan isku loodka ahayn ama aan dariska ahayn ama aan, maxaa la dhahay, si fiican oo shaksiyan aan u aqaanay, way kasoo wada carareen, way kasoo tageen magaalada Muqdisho. Markaan dib u waca meeshaan kusoo koray oo aan iraahdo, "War hebel meeyey? Oo hebel meeyey? Oo hebel meeyey?" Bismillah, hebel goorme Yurubuu ku joogaa, dibaduu soo aaday, Maraykankuu galay, Kanaduu galay. Hebelka halkaa deganaana aawe? Hebelkii halkaa deganaa, bismillah, goormo? Maxaa ka ahay? Adduun adduun ma ah, ama waa horuu dhintayba, ama waxaa la leeyahay ama Maraykanku jiraa. Heblaayadii heblaayada soo kornay aawe? Maraykankay kula joogtaa wuu a. Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa jooga dad soo galooti ah oo fahmaynin, sababtoo ah waxay Soomaalidu tiraahdaa, dhar magaalo sida lagu qaato way fududahay, laakiin dhal magaalo sida lagu noqdo way adag tahay. Annaga waagii barisamaadka waxaanu ahayn dad edab leh, wanaagsan. Xaafadda ani kusoo koray, xaafadda ani kusoo koray aan weliba xog ogaal kasii ahay, sababtoo ah magaalada Muqdisho shuqul iyo shaqo iskuma laha, waa meel weyn, waa Ilaahay baa weyn oo waaxid ah. Xaafadaha marka aniga aan xaafadda aan kusoo koray waa Balaaxi iyo inta u dhaxayso, maxaa la dhahay, degmada Hodan. Noloshaydu inta ugu badan degmada Hodan aan ku qaatay aniga waa Laba Dhagax, Balaaxi, Cirtoogte, Bakaaraha, maxay ahayd toole, Siigaale, maxay ahayd toole, Suuqa Beerta, iisoo sheeg, Buulaxuubey, Soobe, Tarabuunka, eriyadaasa ani ka warqabaa. Walow aana dadka dhan oo meeshaas jooga aana wada aqoonin, laakiin inta aniga aan markaas la deganahay oo markaasita aan ku aqliyeystay waxay ahaayeen dad reer magaal ah, degdegan, akhlaaq leh, isjecel, qabiil aan aqoon. Jawigu wuxuu ahaa jawi aad iyo aad u degan, sababtoo dadka meeshaas degan oo dhan waxay ahaayeen dad lacag leh, guryo ayaga ay leeyihiinay deganaayeen. Waxay ahaayeen dad dibadaha laga soo biilo qaarkood. Jawi degan oo aad u deganaan ku jirnay, waa iska raaxaysanayna. Maraykankan hadda aa ujeedid waxba uma ogeyn. Ani markaan Soomaaliya joogay waxba kama ogeyn, because guri daara adiga leedahaa kasoo kacday, waa iska baa waxaa cuntay, waxaa cabti ma weynaysid, guri kama fikiraysid. Qabqablayaashaan ka hadlooyaa aniga, mawjadaha isbabedelayo, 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 maalinba maalin usii dhiibayso. Soo marka aniga soonaha aan kusoo koray magaalada Muqdisho waxaan oga gol leeyahay dadka waxaan xasuusinayaa, dib baan dadka u celinaya. Sababtaan dib dadka ugu celinaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan u sharaxo dadka hadeertaan la qaxinaayo yaa waaye. Dadka hadda katarabiilka laga geliyey oo la baabi'inooyo oo la rarooyo oo, maxaa la dhaha, la xaaqooyo magaalada Muqdisho maxay u geysteen oo dhib ah? Maxayse kusoo kordhiyeen? Waxay kusoo kordhiyeen dowlad in la dhisi waayo ayay kusoo kordhiyeen. Waxay diideen dowladnimada, waxay ka hor imaadeen dowlad kasta oo la dhiso. Dadka oo maanteeta oo walow aana ku faraxsanayn, haddana dadkaas xasarad bay ahaayeen soconayso, sababta oo anoo yaraa arki jiray dadkaas xasarad soconayso. Dagaal waxaa nooga horeeyay iyo dhibaato iyo dhimasho. Xaafadayda degmada Hodan aan ka sheekeynaya, aan kusoo barbaaray intaan aan kula soo leekaado. Degmada Hodan dil ma ka dhici jirin. 1993gii wixii ka dambeeyey ee dhimasho tiro badan oo xad ka dhaaf ah ee bilaabatay. Waxay u bilaabatay dad soo galootiya imaaday magaalada oo u dhalanin. Marka waxay bilaabeen, hooy fiican tahay, life ku jiraa, good. Waxay bilaabeen inay dadka dilaan, inay dadka laayaan, inay dadka guryahooda ka kacshadaan, inay macnaha waxaana soo galay hir, hir baana soo galay, hir dhimasho. Markii noogu horreysay oo aan aragnay xaafadeenna.
In la ugaadhsanayo de wixii, ma ogtahay, xadka markay dhaafaan oo xuduudka dhaafaan oo dhibaatadu maalinba maalinta ka dambayso, ka dilo, macnaha ka dilo qofkan, gurigan ka dilo, wax la dhaha ayay sameynayeen. Marka dadka haddeer aa ujeeda oo katarbiilka la gelinayo magaalada Muqdisho waxay ku yihiin caqabad. Waxay nagu bilaabatay caqabadda iyo dhibaatada maalinkay dadkaas nagu soo guureen oo ay magaalada Muqdisho qayba qaybo ka mida ay degeen, oo ay weliba degeen meelihii dowladdu ay ku shaqaynaysay. Aniga goobjooga ahay, xog ogaala ahay, liigama sheekaynayo, indhahaygaan ku arki jiray maalin kasta waxa dhacaya magaalada Muqdisho ka dhacaya. Fawdo soconaysaa iridda nooga soo gashay, problem fara badanaa iridda nooga soo galay, dhimashadu way sii badanaysa, xadka dhaafay noqonaysa. Dad aan kala jeclayn inay wax dilaan iyo in la noolaado iyo in la dhinto aa iridda nooga soo galay 1991kii. Dadkii waa la dhameeyey, waa la laayay, guryihii baa laga qaatay, waxaa lagu habsaday horin horin bay u imaanayeen. Maalinba maalinta ka dambaysa horin horin baa soconaysa oo imaanaysa. Dadkaasna waxay ka imaadeen gobolada, weliba gobolka Mudug waayo dadka dhibaatada intaas la eg magaalada Muqdisho u geystay. Waxaana ku maqan dadkaas dad aad u fara badan baa ku maqan oo ay dileen. Fahmoosin, dowlad dhiska dadka kasoo horjeedsaday waa dadkii kusoo qaxay magaalada Muqdisho. Dadka dowlad laga wadi waayay waxay ahaayeen dadkii soo qaxay. Ma kala jecleen inay dhintaan iyo inay noolaadaan. Agtooda noloshu waxba kama ahayn dadkaas. Qofku inuu dhinto iyo inuu noolaado, inuu dhintay ka jeclaan jireen. So cunugaaga adu haddaa sii daysid oo gangster ah oo laba qof soo diro, adigana waa lagugu soo duulaya, cunugaagana waa la dilayaa, adna waa lagu dilaa, laguma daynayo, sababtoo ah adaa waxaa kusoo daysay dadka dad gang-ga ah. Halkan Maraykanka waxaa laga dhahaa gang baa laga dhahaa. So marka problemka magaalada Muqdisho ee caasimada ah dadka ay ka xasili weysay, ay ka degi weysay, ee laga dhisi waayo dowladnimo kasto duminayay, usoo baxaya, cagta marinaya wax kasto, waxay ahaayeen dadkii soo qaxay ee aan u dhalanay magaalada Muqdisho. Sababtoo anigu waxaa ahay qof goobjoog ahaa oo xogogaal ahaa oo markaa deganaa deegaankaas ku noolaa ayaan ka warramay. Meel kasta oo ay dowlad ku shaqaynaysayna waxaa la wareegay dadka gobolada ka imaaday, weliba siiba gobolka Mudug bay ka imaadeen dadkaas. Marka aniga shalay waa ka qayrooday dadka waayeelada ah, masaakiinta goofafka laga kicinayay. Ma jecli dad masaakiin in la dhibaateeyo, in laga oohisiiyo, in dad masaakiin ah la laayo, macnaha la dhibaateeyo. Laakiin mid aan u sheegayaa dadkaas, ayaga naftirkooda daday dileen, daday barakiciyeen, daday guryahoodii ka qaateen, dad bay guryahooda ku dhex duugeen. Waxaad geysataa lagaa goynayaa. Waxba ha u arkina dhibaatada aad geysateen baa saddex jeer kusoo labanlaabmayso midda hadda maanta laydiin geystay xaqiiqdeed. Waxaana dareemayaa oo aan insha Allah u rajaynayaa Soomaaliya dadkeedu inay ismaqlaan oo dowladnimada adeecaan. Ha u xumaataa u samaato, shalay ayagaa doortay Xasan ninka meesha fadhiyo. Ayagaa makarafoonna intay soo qaateen banaanka usoo baxeen ay dheheen, "Anagu nin Hawiye mooyaane nin Daarooda ma rabno." Qabyaalada dadka aadka u use gareeyana waa dadka gobolada ka imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka magaalada Muqdisho asalka ah ee u dhashay ma yaqaanaan qabiil, wax qabiila ma yaqaanaan, interesting kuma aha qabiil inay ka sheekeeyaan. Laakiin dadka aad dadka u kala saaro ee qabyaaladiistayaasha ah ee magaalada Muqdisho ee caasimada sumcadda ka dilaayo waa dadka gobolada ka imaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi, alxaqiiqa alxaqiiqa, mikrofoonada qaadanaya, dadka ka xanaajinayo, Soomaalida kala geynayo, kala dilaayo, maha mahaygii waa unukaa iskale, dadka caadaystay waa dadka gobolka ka imaaday. Kala firdhin bay ku jiraan. Macnaha ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno oo ummadda Soomaaliyeed la isjeclaysiiyo Way ka soo horjeedaan. Soo marka aniga every single day subax alla keena waa arki jiray dadkaas, waana la yaabi jiray. Markaan arko waxaan dhihi jiray, "Maxaa ka helaysaan dadkan idinka xasaradan iyo buuqan iyo qayladan iyo dilkan iyo dhimashadan iyo dagaalkan joogtada ah? Dadkan intay ka imaadeenaa?" dhihi jiray. Hooyaday question badanaa weydiin jiray. Waxaan dhihi jiray, "Hooyo, dadkan intay ka imaadeen?" Gobolay ka imaadeen ay dhihi jirta. Soo marka dhar magaalo waad xiran kartaa, laakiin dhal magaalo ma noqon kartid abadan. Way la qabsan waayeen ayaga naftirkooda, way wareereen, because adoo cayr ah oo qaawan oo waxba wadan haddaad imaato magaalo weyn oo aada guri ku lahayn oo aada waxba kaaga soo horreyn oo nolol aysa kaaga soo horreyn, dadkaad dile, dadkaad dhace, dadkaad guryahooda ka kacsanee. Soo marka geeridii nolosha isku mid bay kuu tahay, sababtoo ah waxaa tahay qof baahan. Soo marka dadka gobolka ka imaaday dhibaato aad u fara badan bay u geysteen magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dadkiina way soo qaxiyeen, dadkiina way kala geeyeen. Qabyaaladaasayna ku awrkacsadaan. Ayagu waxay doonayaan inay dadka kala firdhiyaan. Ulajeedkoodu wuxuu yahay inay dadka kuwa banaanka ku maqan oo guryahoodii la qaatan inaysan dib usoo noqon, ilaan guryahoodii baa la haystaa. Dakanay wada qabaan ayagoo dhan. Waa dad dad dilay, waa dad dakana qabo. Marka dowladda iyo ayaga xasaasiyad bay kala qabaan, ma arki karaan sharci oo dhan. Maraykanka haddeer rule-ka iyo sharciga haddaa follow garayn weyso, bartaa dhafoorkaa lagu qaadayaa, ama waa lagu xira ama waa lagu dila. Haddaad wado loogu talagalay, speed-kii loogu talagalay speed ka badan haddaad ku socoto, waa lagu soo daba dhiganayaa cir iyo dhulba, macal diyaaradaha laguu soo kacsan. Waxaa lagu moodi ruux waalan inaad tahay. Haddaan istaagi weydo oo booliisku intuu kugu shito, uu kugu shito, maaragta, wiw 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 wiw, intuu booliisku dhaho, haddaad istaagi weyso, xabad baa lagu adeegsanayaa, afkaana lagaa gelinayaa, sababtoo ah nabadgelyada ayaa saas, ayaaba saas ahba. Area-daas nabadgelyadeeda inaad adigu nabadgelyada qashqashaado oo dad layso ayaad adiga gaarigan usoo kaxaysay. Ama maskaxdaada ha joogto ama yaysa joogin, laakiin dad baa, maxay ahayd tooley, la socda kaamirooyinkaas iyo waxaasaa lagaa fiirsanaya. Soo wadooyin wadada aad maraysaba dad bay shaqo u tahay oo camal u tahay. Combyuter baa lagaa fiirinaya waxaa samaynayso. Marka aniga Soomaalida waxaa kula talinaya inay sharciga raacaan oo ay u hogaansamaan sharciga. Sharciga wadankaaga inaa u hogaansatid waay. Hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, waa ku qasban tahay meesha dowladda ka jirto inaad u hogaansanaato. Haddaad kasoo horjeedsato, dhafoorka xabad lagaaga dhufanaya. Adduunka dhanayna ka jirtaa, laysma waalo waalo. Hadduu booliis kuu yimaado, hadduu askari kuu yimaado, hadduu military kuu imaado, militarigaana loo soo kiciyaa dadka qaar. Hadda matalan kaba soo qaada cunugayga aniga, cunug aniga aan dhalay baa wuxuu soo dilay qof, guriguu ku soo cararay. Booliis la iima soo diraayo, militariyaa la iisoo diraa. Waa guri kaliyayaa